Habeenka caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay, oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey?
Waayahay, waa hooyadii inta caano mar hore dhacday, sanad ka horna dhacday, laga iibiyey, oo ka gadaal markii muuqaalkii ay markaasi ka duubtay dukaankii caanaha dhacay ka iibiyey baraha bulshadana gelisay, ka gadaal inta booliis loo soo watay xoog ama si qasab ah raaligelin ku bixin lahay, oo hadda soo hadashay qisada bilowgeedii, weliba sheekada bilowgeediina hadda ka sheekaysay qaabka loo qasbay iyo weliba ninkan Diiriye lagu magacaabo ee sawirkiisa aad arki kartaan ee iskale meheradaasi haatan caadaysatay in ay markaasi dadka shacabka ay ka iibiso qalabka dhacay, cuntooyinka dhacay, weliba sida caanaha dhacay ee carruurta la siiyo. Maamadan sida ay sheegtay ama hooyadan, goobtu waa Hargeysa. Sida haatan ay sheegtay, waxay qirtay in la ceebeeyey, qasabna muuqaal raaligelin ah looga duubay, sida muuqaalkeeda ee aad ku soo aragteen saaxiibayaal shalay. Muuqaal aan halkan iyada ogaa hadlayay waa inuu halkan soo gelin. Qaabka raaligelinta ay u bixinayso runtii waxaa kaaga muuqan karta in hooyadan la qasbay oo runtii si qasab ah in ay raaligelin deg deg ah ku bixiso lagu qasbay. Iyada ayaa haatan ka sheekaynaysa. Ninkii Diiriye lalahaa ee meheradaasi iska lahaana haatan ceebtii ugu weyneed ayuu dhex fadhiyaa. Iyadiina si lamid ah hadda afka ay furatay, waxay sheegtay in la xiray, booliis loo soo kaxaystay iyo weliba qolyo CID ah, laguna qasbay in ay markaasi raaligelin qasaba ay bixiso caanaha dhacay. Waxay u sheegtayna in dukaankan ay ka iibsatay, sababaha ay markaasi dukaankan ay u magacowdayna haatan CID daasi iyo weliba qolyahaasi booliiska loogu soo kaxaystay, iyadiina haatan la ceebeeyey, weliba iyada oo markaasi aabaheed iyada dhalay weliba ninkii iyada qabay ay hareer taagan yihiin. Haatan afka ay furtay, waxay ka sheekaysay waxyaalihii dhacay, waxaa jira ee dhabta. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, ha iga degdegina. Maamadaasi xog xasaasi ay hadda sheegtay, qaabka loo qasbay weliba sababaha loo qasbay ay ka warrantay, xogtaas ay hadda bixisay. Dhammaantiina muuqaalkan la xikiraya, dhammaantiina saaxiibayaal sheekiraya la wadaaga asxaabtiina. Maamadan xaqeeda aynu la raadino. Ilaa arka saaxiibayaal waraysiga ay bixisay, weliba qaabka ay haatan uga falcelisay, weliba sababaha ay u malaynayso in lagu qasbay. Ilaa arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Habeenka caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay, oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Aniga qudhidayda dee way dhibaysay waxa ay xaaskaygu dareemaysa, la dareen baan ahaa, laakiin ta keliyaatee waxaasoo culays aan anigu xaaskaygii aan ku dirqiyeen ugu saaray inay raaligelin video ah ay duubto waxay ahayd maadaama qof macaan leh oo xanuunsanaya ay tahay inaanay jeelkaa dib ugu noqon oo ay xorriyaddeeda hesho.
Intaa waxaa ka dambeysay oo kale nootaayo sharci ah ayaana laga qoray oo ah inaanan mar dambe hadli karin, inaanan mar dambe sawir dhigi karin, inaanan mar dambe juuq odhan karin. Haddaan idhaahdana inaan jeelkii ku noqonayo oo ama lafahayagaaba cabsi ku jirtaba. Imika waxaan ku fikirayaaba imika magaalada inaan carruurtayda ka rarto oon iskaga guuro oon gurigaygana xaraasho.
Daawadayaal, waxaan joogaa mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Hargeysa, waa caasimada Somaliland. Waxaan la joogaa inantan dhalinyarada oo markaasi ka timid dalka dibadiisa, gaar ahaana Maraykanka. 10 casho oo keliya ayay joogtaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa, balse waxay ii sheegtay inay la kulantay dhibaato weyn oo markaasi salka ku haysa in markaasi ay mid ka mid a meheradaha ama dukaamada ku yaala Hargeysa markaasi ay u doonatay alaab, isla markaasina lasoo siiyey in alaab dhacday oo markaasi say iyadu ii sheegtay. Kadib alaabtii dhacday markii ay sheegtayna markaasi ay dhibaato kale la kulantay, xadhig ay la kulantay, si isla haddana markaasi ay ku joogto markaasi damaanad iyo weliba in nootaayo in xorriyadeedii markaasi loogu soo celiyey. Waxay sheegtay inay dhibaato badan markaasi tirsanayso 10kii cashe ee ay joogtay dalka. Walaal, warin kusoo dhaweey MTV.
Walaal, waan ku dhawaaxay.
Magacaa, walaalo?
Magacayga waxaa la idhahdaa Muna Jaam Xirsi.
Munay, goormeed Hargeysa timi?
Walaal, waxaan imid 10 cishan adigu joogaa imika.
Halkaad ka timi?
Maraykan.
Maraykan baad ka timi?
Ha.
Maxay tahay dhibaato kugu dhacday?
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan, dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii
Maxaad ku ogaatay inay caano expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo-ay bay ahaayeenba oo qurmay.
Waayahay.
Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Markaad caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhu inay xumaadeen?
Ha, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba.
Waayahay.
Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena een arkayna waan ku naxay, in celi baan kuri, aan u geyno. Marka halka mid ee aan anugu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caanihi aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa. Waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan, waayo dee hooyanimadu inay caruurta kuweyga oo kaliya dareenta maaha, waa inay kuwa kalena dareentaa. Aniga xumaan iyo colaadaan u qaba iyo isaga wax gaaroo naga dhexeeyey ma jirin, because maba yaqaaniba.
Markii aad muranteen, caani aad u sheegteen siday yihiin aad tusteen, maxaa xigay?
Aakhiritaankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkaysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyay wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiilgeliyo?
Waa odaygayga. Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen. Halkaan ka sugaynay, maadaama ay qalad arkeen, inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan, "Walaal, waan bedelaynaa, waxana waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino," macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaa yihiin. Macnihii maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhootay, qoraalka qoray.
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydiin soo bedelay markaa?
Haa.
Kuwii cusbaa see haan iyagu?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka markasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo-ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore gogo'ay dheydkooda maad eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay. Way dhaceen kuwaasi.
Siduu ahaa? Dheydkooda markaa ma dheyd horu ahaa mise dheyd
Dhayd horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa dhaydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen, maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan boosgareeyey. Bartaasaan ku daayey muddo 4 cisho kabacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee isagaa soo dhigeen?
Weli maan fahmin qisadaas, ma fahmi karo.
Maxaa lagu yidhi?
Waxa laygu yidhi, "Boorsadii baan kuu haynaa, dhaweeyaan naho, boorsaad nagaga tagtay." Aniguna boorsadii baan raadsanayay. Dhowr jeer buu ila ballamay, boorsadii baan ka doontay. Boorsadii markaan ka doontayna xadhig baa ii xigay. Xadhigga ii xigay waxa weeyaan
Boorsaa hore kaaga luntay?
Ha.
Markaad guriga joogo lagula soodo lagu yidhi boorsa ma kaa luntay?
Ha.
Haye, u kale baa lagu yidhi.
Mayba kaa luntay ma dhihin, annagaa haynaa laygu yidhi boorsadii.
Marka boorsadii baa doonatay?
Boorsadii baan doontay.
Halkaad ugu tagtay?
Waxaan ku doontay Xeraawr baan ugu tegay.
Way markii boorsadii aad u tagtay, dadkii kula soo hadlay maxay ku yidhahdeen?
Waxay dee waxbabana may odhaninba. Sidii dad dembiye galoo dil geystay baana loo qaqabtay. Dadkana qaqabanaya xataa askarta may ahayn, isaga iyo inan yaro watay bay ahayd.
Isaga inay Imise askar baa la socotay?
Askartuna way la socotay uun. Shan askari baa la socday.
Waayahay, adiguna yaa kula socday?
Aniga isaga iyo ilmo yaroo dhalay buu ahaa.
Isagu marka waa xaajiga?
Xaajigayga iyo ilmo yaroo dhalay ayaan wada soconay, saddex qof aanu ahayn.
saddex baa
Waanu naxnay uunoo argagixisay nagu noqotay oo telefoonkii ninkan intuu iga qaaday, "Walal, maxaa dhacay?" baan kuhi oo waabii aflagaadeeyeyba. Anu markaa waxaan u haystay markaa nin dhar cado oo dee aniga la soo diray. Qisadu waxay ku socotay maan fahansanayn. Saldhiggii markii aanu galnay, halkaan ka filayay inaan cadaalad helo, layla hadlo, wax lai sheego, waxa layga bilaabay uun taliyuhu "Aamus" uun bay igu dhahdaa. Dee taliyaan hadlo, aamus.
Markaa saldhigeebu ahaa?
Saldhigga wuxuu ahaa Koodbuur.
Koodbuur.
Ha. Taliya ku-xigeenka markaa joogay. Taliya ku-xigeenku wuu i caburiyey, muu i dhegaysanin si bila-aadanimo xataa. Anigoo dumar ah si naxariis leh xataa ilamuu hadlin. Wuu i aamusiinayey. Ninkan hadalkiisana waa la dhegaysanayey. Hadalkiisa wuxuu ku hadlay oo dhan, xataa wuxuu ku andacoonayay inuu iskuulka meesha bixiyo taydhasa iyo biyaha inuu bixiyo oo macnihii xaq leeyahay. Aniguna bilaa xaq baan ahaa, because muwaadinba inaanan ahayn oo qof Somaliland u dhashayba inaanan ahayn oo ayuu iga dhigayay.
Waay, markii jeelka ee lagu geeyey waxaa jirta taliyana wuu caburiyo, hadal lagama dhegeysan baad soo ma?
Jeelkunbaa hore lay geliyey.
Maxaa xigay?
Qolkaygaa laygu xireeyey.
Qolka lagu
Ha, OB baa magacayga layga qoray, qolkaygaa laygu xireeyey. Markuu OB-ga igu qorayay baan kuuri, "Dembiga laygu haystaa muxuu yahay?" "Waad maqli doontaa," baa laygu yidhi. "War walaal, ii sheeg," baan kuuri, ilan OB-ga waxaa la geliyaa dembiga qofku qalgalaye. Still ilaa qolka lay gelinayo, lay caburinayo, dembiga ma garanayo wax laygu haysto.
Marka dambe ee aan laygeliyey qolkii ayuunbaa nin kale ii yeedho, gabadhii caanaha dhacay, caanaha soo gelisay TikToka meeday buu yidhi. Markaasaa miyirku igu soo noqday oon wax walba fahmay. Markaa wixii fahmayna cidiilamay sii sheekaysanin.
Marka markii hore maad fahansan wax laguu soo xiray?
Wax laygu Haystaba maan garanaynba. Waan yaabanaa. Marka intii dhacday kabacdina, adigu saacado badan kabacdi, waxaa sonkor baan leeyahay, sonkortii baa i dhacday. Waxaan qorshaystay markaa in sidaan ku bixi lahaa aan falowgeedii la galo. Sidaan ku bixi lahaa falowgeedii waxay noqotay inaan lacag layga qaado.
Lacag lagaa qaado?
In lacag layga qaado, lacag bixiyo.
Iyaad lacagta siisay?
Lacagta waxa wiil baa noo dhexeeyey anaga iyo taliyaha. Wiilka noo dhexeeyey magaciisii hadda odayayga garanaya, anuu maxbuusad xidhan baaban ahaa.
Cidda la dhiilgaraysa.
Isagaa la dhiilgaraynaya wiilka. Intaa wixii ka dambeeyey anuu maxbuusad baan ahaa. Wax access oon u leeyahay hadal kale may jirin.
Yaa Bixiyey lacagta?
Odayaygaa bixiyey.
Waay, lacagtu mise aad bixiseen?
$250 bay ahayd.
Markaa lacagta maxaa u bixiseen?
Lacagtu waxay u bixiyey inuu hawshayada wax ka qabto ninkani.
Waayahay, maadaamaad sonkor lahayd markaa miyaa?
Ya.
Maadaamaad sonkor lahayd.
Maadaamaan macaan lahaa oonan meesha kusii jiri karaynin, xaaladda meesha taallana aanan u adkeysan karin.
Marka in lagu soo daayo aad u bixisay lacagta?
Ha, in laysoo daayo, xaaladaydana wax laga qabto.
Ma lagu soo daayay?
Habeennimadkii dambe baa laygu soo daayey.
Yaa ku damiintay?
Waxa i damiintay wiilkii lacagta iga qaaday uun.
Ayaa ku damiintay?
Ayuunbaa i damiintay.
Maxaa lagu yidhi?
Wuxuu igu yidhi ilaa gurigaygu iisoo raacay, xataa lacag kaliya iguma aaminin. Ilaa gurigaygu soo arkay. Intuu isagaan gaariga kusoo qaaday baan haddana celinay markuu gurigayga arkay. Anigoo yaaban oo walaal waxaan ku uhi, maxaa qaldan? Ma waxaad ii socotaa inaad guriga aragtaad u socotaa baan ku uhi. Oo aaminaadba naguma qabtid miyaa? Maye walaal, sidaa maaha buu yidhi oo wuu ii maldahay hadalkii. Aduu calaayi xaal markii labaadna xataa waan la noqday anigu. Hadalkii kamaan sii dhegaysanin. Isagii gaadhigiisi baan ku celinay markuu gurigaygii arkay.
Waay, habeenkii waa lagu soo damiintay?
Aroorta 6da wuxuu igu yidhi subaxnimo waa inaad meesha joogtaa. 6dii subaxnimo meeshii baan tagay.
Jeelkii?
Jeelkii. 6dii oo nadhaad daqiiqa 1dii baan gurigayga imid, 6diina waan tagay.
Jeelkaad kusoo noqotay?
Jeelkii baan kusoo noqday. Jeelkii markaan kusoo noqday waa lay xidhay oo qolkaygun baa la igeliyay haddana. Intaa wixii ka dambeeyey odaygayga dhibaatada ku dhacaysay oo dee baryo iyo silic iyo waxa kaloo dhanba isaga ayaa faahfaahintaa kala haya. Intaa wixii ka dambeeyey maxbuusnimadayda waxay ii xigtay inaan jeelka ka baxo inay ii taagan tahay iyo inaan fiidiyo duubo raaligelina. Fiidiyoga markaa waxaan moodaya aniguba qoraal baan dhigay ina qoraalkii raaligelin laygaga qaadayo.
Waay, adigu marka hore ma qoraal baad dhigtay mise video baad dhigtay?
Fiidiyo, sawirka dukaanka iyo qoraal baan dhigay.
Waayahay.
Anna markaa intii aan sameeyey in leegoo kale inaan samaynayaan moodayay, ila anigu sawirkayga meesha baan dhigin.
Markaa raaligelinta maxaa meesha keenay?
Raaligelinta waxa meesha keenay ma sii daynayuu yidhi, anay ii joogtaa. Waan haynaya, halkaasay ku jiraysaa.
Marka waa inay raaligelin bixisaa si loo siiyo.
Waa inay Raaligelin bixisaa si ay banaanka u hesho xorriyadeedii.
Waayahay.
Dee wixii ay intii ay isku yidhaahdeen odagayga garan maayo, wixii intaa ka dambeeyey isagayna weydiin doonaa.
Adigu raaligelin ma bixisay?
Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri waxa ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi bay ii taagnay.
Waay, raaligelinta ma sidii markii hore qoraalkeeda qortay iyo sawirkii baad u bixisay mise muuqaal?
Maya. Muuqaal buu iga duubay.
Yaa kaa duubay?
Ninka dukaanka le laftarkiisa Ayaa iga duubay.
Ayaa kaa duubay.
Isagaa hadal igule welibana.
Maxaa tiri markaa?
De waan ku qasbanaa.
Bal waxaa tiri bulshada uga celi.
Waxaan ku idhi hadal aniga oo madluunsan oon karaynin baa waxaan ku idhi waan raalli ahaada oo xataa ayna iga soo bixi karaynin oo inaan idhaahda ay igu adag tahay.
Waay, adu markii aad raaligelinta bixinaysay dareenkaaga soo haa?
Dee dareenkaygu muxuu ahaa? Naag maxbuusadoo wadankeedii ku ciilan baan ahaa. Dhulkaygii hooyaan ku ciilanaa. Meeshaan ku dhashay baan ku ciilanaa.
Waay, markaad raaligelinta bixisay maxaa xigay?
Dee maxaa xigay? Raaligelintii markaan bixiyey waan ceeboobay, adduunkii baan ka ceeboobay. Hooyaan ahay, awlaad baan leeyahay, inamaan dhalay. Dadkii oo dhani anay iga hadlayaan oo waxaa laygaga hadlayaa inaan fiidiyo layga soo duubay oo ummadii oo dhani ubadkaygii baa ii ooyayo meel murugo la jiifaa oo maroro dilaacsanoo waay hooye waxaasi kugu dhacay, wadankaad jeclayd ee aad u dadaalaysay eed wadankayga haysay ayaa laygu leeyahay maxay waxaasi kugu dhaceen. Intaa waxaa ka dambeysay oo kale nootaayo sharci ah ayaana laga qoray oo ah inaanan mar dambe hadli karin, inaanan mar dambe sawir dhigi karin, inaanan mar dambe juuq odhan karin. Haddaan idhaahdana inaan jeelkii ku noqonayo oo ama lafahayagaaba cabsi ku jirtaba. Imika waxaan ku fikirayaaba imika magaalada inaan carruurtayda ka rarto oon iskaga guuro oon gurigaygana xaraasho bay ii taagan tahay.
Waay, yaa nootaayadeed ka qoray?
Nootayada waxaa naga qortay saldhigga nootayada horteeda ku taalla un ciidanka booliska naga qoray.
Ayaa la iskaga
Ayaan lagaga qoray nootaayo sharciga.
Markaa waxaa lagu yidhi haddii mar dambe muuqaal aad duubto
Maba hadli kartid baa laygu yidhi.
Way, hadda wadigan dee waraysi baad bixinaysaa.
Dee hadda waan cabsanayaa oo dowladeyda iyo waxaan ka codsanayaa aniga nabadgelyadeeduba safe maaha. Hadlaya nabadgelyadeydaan cabsanaya.
Haddii imikaad hadasho, maadaama nootaay lagaa qoray, miyaanad ka cabsanin markaa lagu xidho?
Maxaan uga cabsan waaya? Waan ka cabsanayaa in la xidho iyo inaan Magaalada ka qaxa ayay kala taagan tahay. Marka waddankaygana waa waddankaygaan ku dhashay, waddanna sharci baan ku haystaa oo waddan baan ka imid oon nabadgelyo iyo seefba ku haystay. Kanna waan ku dhasho, waa kaygii hooyan usoo boholyoobay. Dee waddankaygii inaan layga eryado haddii la doonayo, dee waan ka cararayaa. Haddii dee waddankayga aan nabadgelyo ku helayana, dowladda sharafta le waxaan ka codsanayaa inaan waddankayga aan safe ku noqdon, farxad kaga noolaado. Habeenkaa caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Dhereg haddaanu dhimano.
Maxaad ka wadaa?
Dhereg haddaanu dhimano baan ku iska dhaaf xanuun nagu dhacay iyo wax nagu dhacay, aniga iyo reerkayga oo dhani.
Daawadayaal, sidoo kale isaguna waxaa nala jooga inantan dhalinyarada ee qurbajooga odaygeeda. Iyo walaal, soo dhow.
Aad baan u dhahay, walaal.
Magaca, walaal?
Maxamed Cabdillaah.
Maxamedow, dee xaasku waatan way sheekaysay, bal iyadu intii ay xidhnayd adiga bal xaaladeeda marta ka hor.
Horta xaalad aad iyo aad dee u murugsanoo qof dee waad garanaysaa lamaanihiisii iyo xaaskiisii aad uu ka xidhan yahay. Marka xaaladan maray xaalad aad u yara adag bay ahayd. Waqtigan la xidhay waqti habeennimo ahayd oo aanad dee dadkii aad tala weydiin lahayd ama wax kula qaban lahaa badankoogii aanad helayn. Marka waxa ugu adkaayeen maray inaan raadiyo horta bal maadaama qof xidhan ay tahay inaan damaanad cid ii qaada, hadday noqoto dadka caanka ee siyaasadda ku jira ama hadday noqoto qof dee inuun xil ka hayo Somaliland aan raadiyo. Tiimay dhicin, waan waayey. Haddana waxaan adigu isku dayay inaan dadka dhaqanka iyo wax aan xiriir la yeesho oo aan yidhaahdo bal xaaskiibaa dhibtaas igala kulantay, ila soo samato bixiyo caawa, haddaabay noqoto haba la haysto kiisa loo haystee, caawa damaanad ha igu soo raacdo. Taasina imay suuro gelin. Adu markii dambe waxay noqotay inaan lacag ku bixiyo inay habeennimada ay igu soo raacdo.
Yaa lacag siinaysa markaa?
Waxaa lacagta aan siiyey inaan magaciisa Axmed lalahaa oo igu yidhi waxaa abti ii ah taliyaha ciidanka Koodbuur.
Marka sababtu lacagta kaga qaadi maxay?
Sababtu lacagta iga qaaday waxay ahayd si aan caawa ay igu raacdo xaasku oo ay aana jeelka aanay caawa ugu nagaadin oona caawa jeelka aana u seexan, maadaama qof macaanla ay tahay, u baahnayd dawooyinkii macaanka, sidoo kalena u baahnayd wax testero ama mashiin qofku ku ogaado heerkiisa macaankiisa uu marayo, sonkortiisa jirka ku jirta. Saasaanan markaa aan Lacagta aan ku bixiyey, haa.
Aad lacagta ku bixisay? Kadib xaaskii laguu soo daayay?
Kadibna habeennimada waa laysoo raaciyey. Aduu saa igagama hadhine si kaga dhawaajisay xaashkayguba.
Subaxii baa la celiyey.
Subaxii baan celinay.
Subaxii markii lagu celiyey ee iyadoo ay maxbuusad noqotay, taladaada ku fuushay, adigu bal intaa wixii ka dambeeyey maxay ahayd tallaabooyinkaad qaaday?
Dee waxay noqotay ninkii soo dacweeyey xaaskaygu ay u xidhnayd inaan isaga un aan ula tago, inaan idhaahdo dee waniyo xaaskii dee ii samato bixi, oo dee maadaama aynu nahay rag dee dhalinyara, sidoo kalena dee hadday aduu ehelaba oo dee ilmaadeera waniyo, maadaama xaaskaygii ay maanta ay jeel ku xidhan tahay, dee adagii kuu xidhan tahay ee kaalay aan hawshii kaa dhammayna, wixii aad ka tabanaysana anigaa mas-uuliyaddeeda kuu qaba oo xilkeeda anigay saarayay, anaana wixii khalad ee aad ka tabanaysana raaligelinteeda bixinaya.
Ay jeel ku xidhan Haye.
Tii waxay noqotay inuu shuruuda ninkii igu xidho ay kow ka tahay inay video raaligelina samayso, sidoo kalena hadduu Ilaahay ku roo yahay isla goobtii video aan ahayn videogii marka hore ay cabashadoodu ka timid oo ka duwan oo muuqaala ay goobtii ku duubto. Aniguna dee waxa igu weynaa xadhigii xaaskay xidhan tahay. Marka waxaa dhacday inaan u yeelo taas.
Shuruudii markaa lagu xidhay baad yeeshay?
Haa.
Waayahay.
Oo ay kusoo sabato baxdo oo sidaa dee dibaddii ay ku timaado, iyadoo dee ay u muuqatay inay handadaad iyo dee maxay ahayday yaro hab dee aada moodayso inuu ninku isagu sharcigiisa gacanta ku fushanayo, sharcigii dee ay dowladdu ahayd inay noo dhexdhexaadiso aniga iyo ninkaa isaga ah.
Markii muuqaalkii aad duubteen, muuqaalka markaad duubteen, halkaad ku duubteen?
Waxaan ku duubnay isla goobtii aanu kasoo iibsanay caanaha. Welibana sidaas dee markaa aanu duubaynay maan ahayn dad xore oo isaga iyo aniga iyo xaaskaygu maanaan wada socone, ciidan baa ayaana uhelinayay oo.
Ciidanku ma meeshay joogeen?
Goobtay joogeen, haa, oo xaaskaabay la socdeen oo ilaaladeeda hareeraheeda, haa, ay ilaalinayeen.
Waay, markii xaaska markaa muuqaalka laga duubay, waad sheegtay adiguna ad ag taagnayd, askarnayd ag taagnayd. Aduu xaasku markii raaligelinta bixinaysay muuqaalka la duubayay, adigu dareenkaaga soo haa?
Horta dareen aad iyo aad u culus baa ayaan internally ka dareemayey, oo dadku way wada arkayeen oo way ka dheehan karayeen sida xaaskaygu mashaacirteeda iyo ahaa physical expressionkeedu iyo muuqeyga wejigu.
Aniga qudhidayda dee dhibsa way dhibaysay waxa ay xaaskaygu dareemaysa, la dareen baan ahaa, laakiin ta keliyaatee waxaasoo culays aan anigu xaaskaygii aan ku dirqiyeen ugu saaray inay raaligelin video ah ay duubto waxay ahayd maadaama qof macaan leh oo xanuunsanaya ay tahay inaanay jeelkaa dib ugu noqon oo ay xorriyaddeeda hesho.
Markii muuqaalkii ay duubtay maxaa xigay?
De waxa xigay in
Xaasku waxay sheegtay in nootaaya tagteen.
Haa.
Maxay nootaayadu ku timi?
Notaayadu waxay ku timid in maadaama aanu u yeelnay asbaabihii dee ay kusoo bixi lahayd, haddana inaan hadhow hadhow oo kale wax ka daba iman ama aynaan maxay ahayd toy dee muuqaal kale iyo wax kale iyo aanaan ka wada hadal.
Marka aan muuqaal kale ama wax Waay.
Inaanaan kaba hadal. Ta kale xitaa meesha ku jirta ee notaayada dee asbaabaha yara muujinaya inay dee wax aanu ku qasbanayn oo danina waddo ay ahayd oo aanu samayno, waxaa ka mid ahaa lacag baana laga qaaday ay yidhaahdeen waxaan nagaga baxday howlgalkii iyo kharashaad bay ahayd.
Ayaa la iska qaaday?
Ayaa ahaa isla uu naga qaaday qolada bakhaarku.
Maxay ahayd lacagtu?
Lacagtu waxay ahayd lacag $160 ah oo yidhaahdeen maalintii sidaan idiin soo qabano kharashaadkii wixiina idinkaga baxay waa inaad iyagana noo magdhowdaan.
Tiina waad bixiseen?
Tiina waan bixiyey, haa.
Waay, markaa nootayada waxaa lagaga qoray inaan muuqaal dambe wax dambe aydaan soo bahalayn.
Haa.
Haddii marka waaye muuqaal dambe lasoo, maxaa dhacay bay yidhahdeen?
Dee waxay noqonaysaa in haddana dib ay dacwad kale iyo dee hadal kale u yimaadaan iyo dee inay hadadaad iyo xadhig iyo waxyaabo kale ay ka sheekeeyaan.
Waay, xaasku waata tidhi caanaha dhacaan guriga keenay, waata tidhi aduu caanaha dhacay maad aragtay?
Haa, waa sawir baan ku hayaa.
Sawir maad ka qaaday?
Haa.
Siday ahaayeen?
Siday ahaayeen iyadoo sawiraan hayaa.
Waay, ugu dambeyntii, maadaama nootaya laydinka qoray oo laydinku yidhi haddii mar dambe hashan waad xidhaysaan, hadda waad waraysi MMTV siinaya, haddii waraysigaaga la daawado in mar kale xadhiga la kulantaan, arrintaasi niyaddiina ma ku jirtaa?
Haa. Dee wixii nagaga yimaado diyaar baanu nahay annaguna, wixii dacwadeedu tahay diyaar baanu nahay inaanu sharciga iyo maxkamadda la hortagno oo aanu iska difaacno dee wixii annaga xaquuqdayadu ay leedahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.